Odayaasha iyo culimmada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in aan dhibaato laga dhex ridin ama aan laga dhex abuurinba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Wixii ka dambeeyey doorashadii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaa soo baxay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana jiray shirar kala duwan ay qabanayeen siyaasiyiintaasi, kuwaasi oo lagu dhaliilayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ku yeeshay odayaasha iyo culimaadudiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna oday dhaqameedyadii culimaadudiinkaba ay ku baaqeen in aan dhibaato laga dhex abuurin maamulka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saas dartiye shirku jaraa'id may ka tacluqe ana lanka kadsoongna lankoo nacawshay nidaamka beridkunka dhisan ama nidaamka sadiidan gobol lan burburina rag shakhsiyaade xilwaayo sababtiye waaye maskule Shariif Xasan maskale war umatala talis laleyu enana iska qaladna maslaxa gaar ee lanko waaye. Ilaahay maynare walaa tanaasacuu fatafshaluu andooden oo fashilantan qaraaboy ma in sheegana un oo langnan aflagaadiyaan walaaladan haddii dhatiyo is afgaran waa ka jara wala umatun iska lati sadiida gobolan dhalati aylka burburiinay ad oo walbeesa inti koobahen helki ad white ama adoo helki white.
Degili Miriflow reewinow isla ognin meeli wala ka bilaawnen hatina mee roognan hatina meeliyaqnagaan asfala saafiliinga hatina geliyaan warkaas diidni un madii reewin ena Digil Mirifle ena odayaalki ena Koonfur Galbeed ena un warkaas diidni menka hatiniin dhisan men li dumiyaw ma ewalena men beenbeen lika dumiyaw ma ewalena men afarlan jago wayti dumiyaas ma ewalena.
War aad may lahay dadkii una noo liididiyaa geeka xeerarka rogaan argo hayn. Wali siin ku codsadaana unuuna xeerarkaas iyo xeerar lamid intii unu deeri fadni ina liiskata tiigsado liis hamado liis aayo walba lahaa bilaawo meel raay haddana dhulkule likijiido anuu sharafteen ma eh ka talanen dalka isla lena lankoo wal qoonsado kor walala ku dareemo kor ilaahayna walbada maynin sheegay sabar badan inay la muujiyo. War aada magafo annaga toy geekoona sabar geekoona walhal walaa saasaa gafay leeyin.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kulan kula qaatay magaalada Baydhabo odadhaqameedyada, wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlay in la dejiyo xurgufta siyaasadeed ee ka jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.